Laakiin heesaa socdaalaa ku dhaamaan ku dhah, ma fahamte? Aniga fanaan ma ihi, laakiin fanaan haddaan noqdo ada suuqan kaa bixinaabee dartaa inaa fanaan u noqda ayaa isago oo raabka sidii kugu karbaasho. Muxuu ahaa wisby caadiya, wallahi caadiya iskugu shubmee hadda aan kuusoo labeeyo raabkayga yarkaa oo TikTok soo gelinaya u dulqaada weyse kuwa jug eh oo abwaan aan u doonta ma adi ma ii fadhihe koronto camal inaa u qalashaan ka baqaa.
U baneeya maanta waa asxaabteyda, waxaad tihiin gob geesiyadii Soomaaliya kasoo jeediin gabadhiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Deman. Haddii aad nagu cusub tahay, marka kuugu horeysa tahay, fadlan soo dhawow, maniga manikaagii waaye. Subscribe-ta naga baqiilin. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad oo mahadsantaha. Waxaan kuleeyahay soo dhawow walaal. Marka maanta waxaa rabay inaan ka hadlo waxaadan idinka iiga baranina, waxaan weligay sameynin. So weligay maar arkina sooma anoo qof ka hadlaayo, qofna ku dhegan. Maanta qofaan ku dheganayo, qofkaasna magaciisa inaan sheega ma baahni. Magaciisa waxaa la yidhaha Batulo K. Social media hadda asaa haysto, dad badanaa ku dhegan. Dabcan aniga uma baahnayn inaan ku dhago, inaan madax ka gala ma rabin, maadaama confuse uu yahay uu hadda stress ku haayo, dad badan yacni kasoo hadleen. Hore horta waxaa loo dhahaa wadar iyo waaxid kee baa waalan, ma fahamtay? Walaagii la sheego walay ka jireen reer Xamarka, saasay dheheen. Sababta wixii lagaa sheego wax lay ka jiro. Ani maanta 80%, 70% wixii laysku raaco wax lay ka jiro, ma fahamtay? So ninka la dhahaayo Batula K, magaciis ma rabo inaan sheegay magaciis, sababto waxaa la dhahay copyright kugu qabanaa. Magaciis bis haddaa sheegto, copyright nab lagugu siinaa, dulqaad ma leh. Batula K, Batula K, hadda su-aalaan ku weydiinaya. Social media soo gashay, dulqaad la-aanna wataa, maxaa kaa qaldan marka social media? Dee walaal, dulqaada loo yeeshaa, haddii kaleeto iska seexo, waxbaa soo gelin. Aniga shala maantaan soo galay baa cilmi ka bartay social media, cilmi fiicanaan ka bartay in la aamuso wax ka wanaagsan inaysan jirin. Yacni in maxay ahayd, qof hadduu kusoo caayo iyo hadduu kusoo amaanaba kuma necbo, kuma necbo. Waxaa ogaaday dadka caaya xataa inaysan neceb ku caynin, ma fahamte? Taasna tusaale taydaa ka ah. Aniga wiilkan Batulakey laleeyahay raabaan u qaaday, raab oo asaga ula jeedo oo dee TikTokteeda aan soo geliyey. Markaan soo geliyey adiga videogii raabkii, erey kamida wuxuu leeyahay: "Kaala, anigaa raab ku baraa, eriyey la xanuunsi juga anigaa ku baraa." Ee ballan waxaa igu eh inaan xidigaha hugeeyaan taagana, erey fiicanan kuu qorayaan dhaa. Aniga wixii hore markaas kaftana iga ahayd, anigana waxaas wax cusub aan la imiday ahayd, idinkaba waa aragteen. So inuu dhahaa la rabay qofta waa soo waalatay, naga daaniyo, maxay taa raabka i barayso, raab ma igu gaartaa xataa xoogaa maaragta, dhib male mogta, ama caanama igu raadinaysaa, doqonta iga dhaaf hadduu dhihi lahaa xataa dhib uma arkeen, mafahmino? Laakiin erayo wuxuu dhahay yacni iga xanaajiye, erayo aada iga xanaajiye dabcan, mafahmino? Marka saasa igu kaliftaba inaan videoga uga hadla maahan. Marka hadduu dhihi lahay caan raadis waaye oo intaas ku ekeensan lahay, okay ahaa lahayd. Göteborg joogaa magaaladeyda, so dadka dhanna way yaqaaneen dabcan, dad badan oo yaqaanin, wiilal asi la socdana aad aan u garanaya dabcan, wayna i yaqaanin dabcan. Nolosheeda dee nolol inta layska qarihayna ma joogo, alxamdulilah, harsaariyan joogaa, dhib ma qabo. Wixii liiga sheegana wax xun maba ahanbo, aniga ceeb ma beliya, ceebka saliima aha, alxamdulilah. Waa ninkii yiri xanteeda xanteeda soo raadiyey, waa ninkii wareysi galay markaa heesta u qaaday, waa ninkii yiri naagtan wax maaragtaay aan ku maago on meelaha soo dhigo ii sheega, iyadoo ama sawir yacni qaldan ama wax qalada sameysay aan rabaa, ma fahamta, inaan hawada ku diro oon maaragtaay aan magacayga waxay usoo qaadaba aan si fiican uga tumo, magacaygan ka tuma hoo yiri, ma fahamte? Ceebteedaa bis isiiye saa dadkii maxay iga sheegayaan? Doqomada la socdo oo Göteborg degan anigu waa aqaanaaye, maxay ana iga sheegi karaan? Naag sharaf lahaan ahay, alxamdulilah. Waa igu safaaday, waa igu rafaaday, ma fahamte? Xumaanteydaana ma soo helaysid, ma fahmino? Marka adig gabar hadday magacaaga soo qaadabo, xumaanteeda raadisaa, waa lagu ogaa, waa lagu yaqaanaa. Tan kaleeto wax keligiis xanuujinayaan la yaabana. Aniga raabka kaftan uu iga yahay, yacni qofaa iska qabsadaa, waa iska jafaa.
Dad badanaan jafay, dad badanaan karbaashi oo caan ah. Shiino Culayaa ka mid ah, Daahir Caliso waa ka mid ah. War wiilkan yarkaa oo socdaalo hadda soo baxa xataa dhinaca uga dhigay, yacni just like qofba wuxuu la imaadaa. Ani waxaan la imaaday ahayd waa yacni wax iska kaftanayaed, wax cuqdada iyo wax dhiba aniga aan yacni qalbiga iigu jiro ama qof xumayn ma jirin. Marka nimankaas raggaa aniga imay soo jawaabin, xataa iska dhaafee unfollow imay dhihin. Shiino Culay follow waa isku nahay, unfollow way dhihi kara maadaama afaarihiis aan gala soo maa imuu dhihin. Kartidaa lisdheeriyaa iyo dadnimada, ma fahantay? Social media haddaa soo gashidna waa lagu jafaa, maa tirahaa surwaalka lagaga siibaa surwaalka abow, waa inaa adkeys u lahaataa. Marka nimankaas hadda ragga ah aan la kaftamay, ani inaan naag ahay oo kaftamaya iga soo qaadeen. Inay iisoo jawaabaan ma sameynin, inay aflagaadeeyaanna may sameynin. Laakiin adiga jawaab dee jawaabtaada waxay tahay waana iisoo jawaabtay oo haddaadba xogteeda raadisay oo CV-geyga aa soo raadisay, aa CV buuxo iga soo qaadatay, dee waa isoo raadisay. Keliya YouTube inaa igaga hadasho isoo qaadato muhiim ma aho. Saanadba igu soo raadisaba. Haddaad dareer Göteborg wareysatay, xogteeda aa ogaatay, xogteeda xog qarsoon ma aho. Isfaariyaan joogaa, ma fahamte? Wax qarsoon ma aho. Qof walba wuxuu ku noolyahay waa la ogyahay, kuwa kula socda waxay ku nool yihiin aa ogahay, ma fahamte? Iyo rafaadkooda waxba yaa la isku gambanin. Laftirkaaga lagu aadaa boorka leh, waxaa malaysaa hadda inaa baadiye kasoo gashay, kareen xataa ma marsatid. Saadadaa ku mashquulay noloshooda. Ana horta nolosheyda way kaa weyntaa inaan ku mashquushid mu. Alxamdulilah, laakiin mustaqbalkeeda hagaagsan yahay ahaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Shanteeda salaadna dukato. Marka igaar waxaa tahay cirkaas laga soo riday, caga dhigo hanay afaaraheedana ka bax. Waxaa barata mar YouTube-kaas Ilaahay kugu bixiyey oo $2,000 iyo kunka doolara ka hesho aad wax ku cuntaa, kiradana iskaga bixisaa, ma fahamte? So inaad dad ku rafaadid oo madax ka gashid maba lihidba, aday taada ku haysataa. Social media dadka waxaan dhahay ninkaa maxay ku maagaya? Aniga anoo waxba warmoog ah aan usoo danaaniyay asaga, waxaan dhahay Batuula kii ka leexda, dhinacaha ka gasheen, ammaan siiya. Saa markaasa dadka dhan isoo waciyay Tabuuri dad jooga ilaa meel public-ga uu igu xanta ma aha, meel guri ma aha ya hal qof xataa hadduu igu xamalayo okay ahaleed, meel public-ga oo balwad lagu isticmaalo ugu xanta uu yiri babababa uu iska yiri. Qofkaa xamahaysid meeshuu kugu arki lahaa goosaha. Marka hore waxaa loo dhahay wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ummadda Ilaahay oo hadda aa isdagaashantihiin, macal ani igu dar, anaa kusoo darsoomaadee, keebaa waalan? Marka wadar iyo waaxid adaa waalan, wax lagaa sheegaa adaa wax ka jiraan. Nin dabeecad leh ma tihid, nin waxaa tahay kibir ku darsaday. Qofku markuu kibraayin waa inuu point ku kibraa. Maxaa ku kibirtaa haysataa? Irsaaqad saa u raadinaysid fanka inaadan wax talent u lahayn waa ogeed. Xataa waxa kugu kalifa bis fuluus, lacag darteed aa kugu kaliftay inaad inta baxdid aad hees labalabaa soo qaadiniyo. Fiiri abuu, runtum lagu sheego, wallaahi bilah talaa heestaad hees la dhegeysan karo inaysan ku jirin. Hal heesoo waxaa jirta oo normal oo la dhegeysan karo, waa heestii aa la qaaday Lil Baliil. Heestaa la qaaday keligaa ma heeste ma tag abuu aa laga wareegaa. Marka runan kuu sheega, ani fan iyo adiga shaqo iskuma liidin. Mar walba waxaa tirahaa majaajiliista ahay, dadka majaajiliistahan kasoo jeedaa. Xoogaa dadka waa ka yara qosqosli kartaa, laakiin hees iskuma fiicnidin. Ani libintaada waa kuu qiraaya, doqon doqon ma ihi sida adoo kale, ma fahanta? Dadka waa ka qosli kartaa horta, laakiin heesaa socdaalaa ku dhaamaan ku dhah, ma fahamte? Aniga fanaan ma ihi, laakiin fanaan haddaan noqdo ada suuqan kaa bixinaabe dartaa inaa fanaan u noqda ayaa isagu oo raabka sidii kugu karbaasho. Muxuu ahaa wisby caadiya, wallahi caadiya isku shubmee hadda aan kuusoo labeeyo raabkayga yarkaa oo TikTok soo gelinaya u dulqaada weyse kuwa jug eh oo abwaan aan u doonta ma adiga ma ii fadhihe koronto camal inaa u qalashaan ka baqaa. Marka naag lagu soo safaado oo lagu soo wareeray aniga ma ahi, naag sharaf laan ahay. Afkaaga idab iga yeel itabuurida xuntaa aa usoo noqnoqonaysid maalin walbana taagan tahay. Aniga afkaaga ha igu soo labanin. Karbaashne kun jeeraan kusoo karbaashaa. Af waa qabtaa, iska kee celi, meelaha iga caytamin. Naagaha xataa waxaas ma ku dhaqmaan waxa adiga ku dhaqmaysid. Marka ninyahow, aniga intaasaan ku ekeysanayaa, afaarahii ka bax. Haddii kale 20 jiraa joogo, ma fahanti? Tartiibta aday socod kugu filan soco, aqliga adigo, ma fahamti?
Marka koley aniga videoga halkaasaa ku ekeysiinayaa. Soo dhawaada asxaabay. Ninkaan yani qofka qaldan oo ujeediin, videoga share gareyso uu arko. Mac salaama anile dhammaantiina.